Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, iyadoo dhowaan la ansixiyey ismaamul magaalooyin, degmooyin iyo gobollo cusub oo deegaanka lagu soo daray. Hase yeeshee qaar ka mid aha gobollada ay aad uga biyadiideen qaabka ay markaasi wax u qaybiyeen maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba gobolka Doollo ayaynu eegi doonaa oo guddi gaar ah loo xilsaaray oo markaasi dib u eegis ku samayn doono, kadibna laga fadhiisan doono in gobol kale lagu soo daraya iyo in kale. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqayn doona saaxiibkay siyaasi Cabdiqaadir Dhagacadde. Dhagacadde, soo dhowow mar kale.
Niya, waan dhowahay.
Waayahay.
Gobolka Doolo horta waa gobol mug weyn. 11-ka gobol oo gobolka ugu weyn. Ha ahaatee waxa weeyaan waa gobolka ay Soomaalidu degan tahay. Ha deganaate ee oo calashaan welibana qolyahan Daaroodku ay mix ku yihiin. Waxaa degan reer Abuyoonis, Mareexaan, Majeerteen oo Cumar muxuaha Cumar Maxamuud iyo Biciidyahan ah. Inta kale waxaa degan Makaayilkaa degan. Waa gobol aada mug weyn oo sidaas maaragtay loo wada degan yahay. Reer Abuyoonis baa xitaa degan weeyaan. Ha ahaatee ee gobolkaas waa la qaybin karaa. Waa hee.
Waa la qaybin karaa.
Waa la qaybin karaa. Horta waa mide, horta waxaan leeyahay waa in lagu heshiiyo oo welibana odayaasha hanada cuqaasha ah waa inay hawshan ku heshiiyaan oo soo farageliyaan welibana. Sida hadda Suldaan Cabdiraxmaan Duulaan Rafle iyo Rabiic Suldaan Tahar Suldaan Cali Saafi, labadaas waa Abrahin iyo Ismaaciil Gurcadle, inay isu yimaadaan, ugaaskii suldaankii ree muxuu aha Gacaweynena ay yimaadaan, ugaaskii Habar Samantalisna uu meesha u yimaado. Waa afarta makaahilka meeshaan ka hadlayo. Makaahilka horta kow waa inuu meel isu raacaa isagu. Makaahilku waa inuu kow meel isu raacaa. Makaahilku markuu meel isu wada raaco iyagoo midaysan, horta waa inay xisaabtan yeeshaan. War gobolkii seen u goosan karnaa iyo seen yeeli karnaa, waa in laisla jajabiyo. Waxa inaga dhexeeya waxaa ka muhiimsan inaan bal gobol weyn oo baaxad weyn oo inagu leenahay, inagu qaybsana inaan helno weeyaan, ama qolahana la raaciyo. Waxaan leeyahay qolyo diiday baa la ii sheegay gobolka in gobol laga dhigo. Qolada hadda matalaada leh xagga Majeerteenka waa reer Biciidyahan oo gudaha ku jirta. Haddii gobolkii Wardheer la kala jaraa la yidhi, Biciidyahan sagxadda kusoo dhacaya, Galaadi baa usoo hadhaysa oon baalan lahayn. Xaaladdu marka way adkaanaysaa. Nimanka Cumar Maxamuud hadda carrada soo galay waxa weeyaan baaxadday haystaan baaxad ma aha, waa baaxad too much weeyaan. Xukunka way kusoo labalaamayaan markii reer Biciidyahan la yidhaahdo. Gobolka Doolana markii la dhaho Majeerteen, reer Biciidyahanka inta badan carrada soo galay. Ha ahaatee markii dambena laga baryay, laga badiyay baa la yidhi oo Cumar Maxamuudkii carrada soo galay. Degmooyinka ugu badan iyo nidaamka ugu badan ee maamulna iyagaa hoos haysta, laakiin nidaamkii kore ee xagga dowladda dhexe ahaa ee dowladda maxaa ahaa dowladda kelilka ahaa, nidaamkaasaa reer Biciidyahanku hadda ku jiraan ay ku magacaaban yihiin. Marka saameyntayday yeelatay. Marka waxaa la rabaa muxuu ahaa Dhulbahante oo nin u matalayo, Majeerteen oo rag u matalayaan, ninka la dhaho muxuu ahaa Majeerteen oo calashaan reer Biciidyahan ay u matalayaan, nimanka la dhaho muxuu ahaa Cumar Maxamuud, iyaga laftigooda waa inay horta Harti iyagana heshiis laga ahaado. Makaahiilka inta kale waa heshiis, waa wada heshiis.
Yaa la kari laayay marka.
Xoogaa Ismaaciil Cali Abrahinkaas yara dhacay. Khilaafaad baa dhex maray. Khilaafaadkii marka danta guud waa in laga raaca. Hadda way heshiiyeen. Sida kale way dhamaystir, xataa magihii waa la kala qaatay, xoolihii waa la isdhex maraa, waa la wada cunaa, waa la wada cabaa. Cara way iska jiri, nin aabbahay waa la dilay leh iyo nin walaalkii waa la dilay leh lama waayo. Laakiin muhiimaddu nabaddaa ka muhiimsan. Waxa nabad lagu waayay waxa laguma helayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay sad Ilaahay ina siinayo, cuqdad aad idinku isu qabtaan yayna lagu seegin. Cuqdad he idinku isu qabtaan makaahil ahaan yayna lagu seegin. Cumar Maxamuud iyo reer Biciidyahan ahaan cuqdada isu qabaanna yuuna sadku nagu seegin. Gobolka Wardheer waa la kala bari karaa, waa hee la kala bari karaa. Lagaxamud iyo Galaadi iyo degmadan hadda Marxaanka loo magacaabay iyo Lehel Yucub baa la israacin karaa. Waa hee.
Oo intaasaa lasla jaraya.
Waa lasla jari karaa. Xaggana Booh iyo Mirqaan iyo Daratoole iyo Danood iyo Wardheer baa lasla jari karaa. Gobolkana xaggu aaday, gobolkana xaggu aaday, kaasuna waa afar degmo.
Marka fiiri, waxay noqonaysaa afar degmo iyo afar degmo, hal degmaa dhex taalla, hal degmo ka degmo la'aanta ah yaa hal degmo loogu daray markaas. Maxay noqonaysaa? 5 iyo 5.
Waay, waa
Kana shan buu la tegey, kana shan buu la tegey. Meel dhexdhexaadoo la isku afgartana in gobolkaa kale cusub laga dhiga.
Loo sameeyo.
Gobol mid isu Wardheer buu noqonaya.
Wardheertiisaa loo deynaya.
Wardheertiisaa loo deynaya. Gobolka kale waa in caasimadiisi isagana la helaa oo laisku waafaqaa. Dadkuna welibana inta badan inayna isku waafaqin waa suurtagal. Carab iyo laba daanba bada isku waxaysan, annagu waxaa ma yeelan iyo waan yeelaynaa, way isu imaanay, moogtahay. Marka dambe laakiin biyo meel gudan ba isku tegey. Waxaa la rabaa marka xukuumaddu meesha ay caqalabiyaddu u badan tahay iyo saamiga ummadda iyo bulshadu siday u kacsan tahay waa inay dowladdu miisaanto. Dowladdu waxay og tahay inay dadka deegaankaa degana shacabku rabaan in la kala jaro. Systemkii lagu kala jari lahaana marka waa in la keenaa. Waa in khubro loo diraa. Hadda guddiga loo xilsaaray oo kale waa in loo diraa. Gobolkaasi yaa magacaabi kara mataqaanaa? Gobolka waxaa magacaabi kara madaxweynaha. Gobolka dhaadhicinta dee madaxafiisyadada iyo wasaaradaha mooyaane, inta badan horta xukuumadda waxa weye waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ya iyo kan xisbiga iyo kan hoggaanka nabadgelyada iyo waa xubno yar oo kooban oo wax la magacaabay.
Laakiin Cabdiqaadir, waan kaa dhexgale. Maalinkii dhaweyto waa inagii barnaamijkeenii hore ku sheegnay Axmed Yaasiin waa adigii cambaareeyey oo dhaliilay.
Axmed Yaasiin ma dhaliilin. Ma dhaliilin.
Yacni inuu hawshan ka gaabiyey.
Saa ma gaabinin, xarunt ma aha maalinka iyada mogta waraanan dhihin hayga sheegi. Waxaan idhi Axmed Yaasiin waa walaalkay, waana ina adeerko anuu ila dhashay.
Laakiin waa inuu wax qabtaa dhahday.
Kusoo wadaa. Xukuumaddani ma aha xukuumaddiisiiba. Xukuumaddani waa xukuumad doonaysa in loo dhaqmo si mooryaaneed. Ninkii la jajabsan lahaa, laba nin baan aniga ifafaaleeyey. Nin isaga ay walaala yihiin oo Cabdulaahi Cabdisamantar iyo Sheekh Ibraahim Cabdisamantar ay kala dhaleen oo le Maxamed Afjar. Gabadhan waalid ahana wuu qabaaba. Maxamed Afjar iyo Caftaax Sheekh Biixi, labadaa nin in loo daayay ahayd. Midkood labadaa nin cadkooda lama cunayo. Isaga matalaad gobolkii waa ku leh, laakiin matalaadiisu waa matalaad ONLF. Miiskii BB waxba kuma jabjabsan karo. ONLF ba hadda waxay tahayba Ilaahay baba arke oo xaaladday u kala jajaban tahayba Ilaahay baa arkee. Annaga Axmed Yaasiin wuxuu nagu anfici lahaa isagoo BB noqdo.
Soo hadda
Markuu fiiri, markuu BB noqdo dee macal ra'iisul wasaarihii yuu ka qoran yahay, dee wuu ka maskaban yahay macal ra'iisul wasaarihii, qowlkiisaa soconaya marka. Xukuumaddii iyo in Cagjarna way wada shaqaynayaan oo istaageerayaan oo wax walba oo iskala jajabinayaan. Hadda fiiri, Axmed Yaasiin hadduu BB noqon lahaa, fiiri, ina Qaasim wuu ka bixi lahaa meesha. Waxaa meesha soo geli lahaa Axmed, muxuaha, madaxweynaha iyo Axmed Yaasiin ina Hurre, laba Maxamed Sooriya, hal Makahil. Marka wax qaybinta la yidhaahdo meesha ay labada kale soo waxaan ilaa shantaa nin buu go'aanku ka go'aa mugta. Ina Qaasim laazim wuu bixi lahaa. Nin kale oo ogaadeena, fiiri, nin kale oo ogaadeena oo BB da ku jira oo aaminitaan intaa laga helayay ma jirin.
guddiga fulinta
Axmed Yaasiin wuu aaminsan yahay, ina Cagjar wuu aaminsan yahay zaa'id. Ee hal baa meesha taalla, mid waa midee ONLF uu kulligu xidhan yahay.
Oo xisbi gaara lagu tirinaya.
Haa, war wax kale iska daa, xafiiskiisa agoontii baa laga quudiyaa oo raashin laga siiyaa. Waxa weeye miisaanka ONLFtii baa labada lugood haysata, gobolkii Wardheerna labadii gacmood buu haystaa. Gobolkii Wardheerna labadii gacmood buu haystaa. Oo maxay cagka anaga noogu keeni leedahay baa laleeyahay. Maanta adaa wasiiro, adaa loo matalaya ilaan meeshii. Meeshan ma BB u leexdaa, meeshan ma ONLF u leexdaa? In Cagjar ONLF ku gowraco, wuxuu yidhi waa inaad ONLF nimo nagu matashaa oo xisbiga ONLF ee soo xarooday waa ka wasiirkiisii. Ma tahay maaha? Hadduu si kasta oola hadlana, falkii laga rabay inuu fuliyo in Cagjar ma fulinayo. Cadka inta BB da unbaa ayar codka isu qaadi.
Hadda qorshahan yaa keenay in guddi loo magacaabo ee dadkana tabashadooda hoos loo eego? Yaa ka dambeeyey?
Waxaa keenay makaahilku zaa'id buu u kacay. Kuwii Shilaabo mooyaane, reer Qabdaarka ahaa ee la qanciyey mooyaane, Kuwii kale oo dhan yam baa la yidhi. Meelaan ka hadalno qori loo yaro mudaharaadii mooyaane, meelaan ka hadalna mama joogno. Meel dhiig laga sarray ma jiraan. Gacan weynaa degme la siiyey, ma hadlin. Makaahil wax la wadaagaa. Maxay ahayd gacan weyne ismaamul magaalada la siiyey? Ma ahayna degme in la siiyey ahayd oo laga siiyo Lehelowna Ismaaciil Gacadle loo gooyo, Yucubna loo gooyo, gacan weyne Abraahinna looga dhigo Daratoole. Challenge fiican oo Makaahil leeyahay baa meesha imaan lahayd. Xitaa Abrahin haddaan bilbata qabda muxuu ahaa Qorile aan la siininba degmo, waa in laga yidhaahdo ismaamul magaalo Qorile, ismaamul magaalo Qorile in laga dhigo. Meeshaas ismaamul magaalo waxaa looga dhigaya oo la jeclaaday mataqana walaal, xitaa degmo iyo ismaamul magaalo matashaa. Solar baa usoo baxay, solar weyn 24 saac ninkana degmo la siiyay ahayd markaas oo calashaan ay ama ismaamul magaalo looga dhigo Qorile ama degmaba looga dhigo Qorile. Markaas way iskabi lahayd baashu. Waxaa marka meesha taalla Axmed Yaasiin markii qiyaas la qaato waa in gacmahana la hayo, lugahana la hayo. Waxaa kale oo isaga laftigiisa garab ka haysanin xildhibaanaa la soo doortay, xildhibaano yaa deegaanka laga soo doortay. Niman waxaa jira wasiirra ku-xigeenayaal ah oo BB da ku jiro kamid ah iyaga laftigooda. Hal mar Makaahil ahaan intii loo sharay oo madaxweynihii loo tegey, war waxaanu nagama kaa qabato lama dhihin. Mogtay maamulkii oo wada socda haddii madaxweynaha u tagaan, madaxweynuhu isbedel baa ka imaanaya. Meebase run ilaan reality laga hadla mogtay. Gobolkii mudnaana uu yahay markii Makaahilo midaysan uu yimaado, hartina waa loo yeeri lahaa. Hartina he loo yeeri lahaa.
Waa loo
Waxaa la dhihi lahaa, niyo bahashan aan kala goosano, laba gobol oo inagoo wada cunno wada cabna aan laba gobol wada yeelano, ama bartanka aan ku dhufanno, ama idinku israaca, ama annagoo aan israacno, dhinac walba ha noqotee gobol waa in la waxaysmo. Deegaan ahaan Wardheer xaafadda saddexaad ree Abayuunis, Dhulbahante iyo Abraahim baa wada degan, iyo Amxaaro uraagadii hore ah iyo waxaasaa wada degan. Adugu markii laisku totolgarayo qayb calashaan dee Abraahimkaa soo gelaya oo qayb markii la fiiriyo Abraahimkaa u badan xaafadda saddexaad, afraadna Abraahimkaa u badan, Abraahimkaa iskaleba. Koobaad waxaa iskale nimanka la dhaho Ismaaciil Qucadle. Waa imise markaa? Laba qabale iyo haaf bay markaa leeyihiin.
Ibrahim.
Iyo mayay leeyihiin Makaahil.
Makaahilka.
Waana afar qabale. Markaan laba iyo haaf qaatay, haaf ummad isku wada jirta ah oo Daaroodka kale ah oo reer Yunis Dhulbahanta ah iyo Majeerteen oo iska leh muxuu ahaa labaad iska leh, say noqon kartaa? Miisaan badan Wardheer ma yeelanaysa. Marka dadka u badan population ahaan iyo deegaan ahaan in gobolka Wardheer looga tago.
Waa tahay.
Ma tahay mise ma aha?
Si loo kala fududaado.
Sida loo kala fududaado iyaga markaa ama booqa ka dhigtaan ama galaada ka dhigtaan, caasimadda kale xaggaa kale laga dhigo.
Waa tahay.
Ma tahay mise maaha? Makaahilku inta badan maadaama deegaankiina deegaan rasmi weligu ku ahaa ay tahay oo Majeerteenku uu kor ka yimaaday, Majeerteenku bataata wuxuuba yimid xilligii Rafle Guureed buu yimid. Waa la iska ogiyo, taariikhda waa la garanayaa. Makaahil xilliguu soo degay iyo xilliguu ahaa waa la garanayaa iyadana. Taariikhii oo dhan baa gacanta lagu wada hayaa. Ha ahaate ee muhiimaddu meeshu maxay tahay? Ninkii u badan in loo daayo. Waa kana waa walaalkaa, kana waa walaalkaa, laakiin adigu gobol baad qaadatay, gobolkaaga la tag. Harti Wardheer ma soo gelayo. Hadduu harti ahaan la goosto oo gobolka bari uu goosto hartigu oo Dhulbahanti iyagii iswada raacaan oy geestaa aadaan, Wardheer gudaha ma soo geli karaan. Makaahilku marka bartankay ku dhufsanayaan, bartanka hee ilaa Meer Khaliifo, ilaa kor ka soo wareeg xaggan Caleen agtiisa ah oo Ismaaciil Gacali degan yihiin, ilaa Gacanweyne oo meeshii maaragtay tuuladii ay Bahama inta isku daran tahay agteeda kasoo rogitaankeeda, ilaa xaggeebu isku wareegno. Xaggana waa Marsin buu kasoo rogmanaya, xaggana wuxuu gabagaba agtiisa kasoo rogmanaya. Intaasuu marka isku qaadanaya Makaahilkuna markaas. Ma fahantay? Saamiga intaa leeg Makaahiil iyo harti waa loo kala jari karaa. Hartigu Maraxaanku raaci mugta, Maraxaanku ka shisheeyaay, way israaci karaan marka hartigu. Makaahilkuna waa israaci karaan. Makaahilku waxba isla waayi maayo, wuxuuna isla waayan waa dad wada dhashay. Way iskhilaafi karaan, carabi laba daan baa isku quban, laakiin waa la xallin. Ma tamis maaha? Laakiin waxaan la wada leeyahay ka weyn. Waayo munaafaqadan mar walba taagan. Hadda gobolka waxaa haysta nin reer Bicdiyaan. Dee Wardheer nin reer Bicdiyaan marka ma fadhiyo.
Isaga guddoomiye ka ah.
Isaga guddoomiye ka ah. Munaafaqadu marka meelo badan bay ka dhalanaysaa. Inuusan Makaahilku heshiinin waa laga shaqaynayaa. Ma tamis ma? Oo siyaasadii ahaan baa looga shaqaynayaa.
Hadduu marka makaahilku isu soo hadho, dan baa Ilaahay isbadayo, laba isu cadhaysan haddii gurigan lagu soo wada xareeyo, iyagoo heshiiyo wada qoslayo sheekaysanaya arki marka dambe.
Waa tahay.
Ma tahamse maaha? Marka waxaan leeyahay dowladdu si kastaba ha u ahaato, kharaar walba ha ku noqoto, dowladdu waa inay gobolka Wardheer kala jartaa. Aniga dowladda waan taabacsanaa.
Laakiin guddiga loo diray.
Dowladda waan taageersanaa, dowladdana waan rabaa, run baa fiicane. Laakiin muqoradka iyo say wax u maamushay waa khalad. Waa hee, waa khalad. Markii waxaanoo kale la samaynaya, naqaash badan baa laga sameeyaa. Inkasta oo arrin kale oo aan maqlay lumin badan inay ku jirto meesha, shacabka in la jeediyo loogu talagalay.
Waay, maxaa?